Salaad Cabdulaahi Mukhtaar oo ah wiil 11 sano jir ah oo muddo dheer la xanuunsanaya buro weyn oo kaga taalla wejiga, daryeel caafimaad oo dibadda ahna loo helay, ayaa maanta munaasabad sagootina loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo gargaar caafimaad u fidisay Salaad ayaa bishii Agoosta ee sanadkan waxa ay Salaad iyo aabbihii ka keentay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo si daweyn iyo daryeel guud oo caafimaad loogu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hay-adda Hormuud ayaana muddadaasi waxa ay daryeelaysay wiilkan yar iyadoo uu la socday aabbihii, waxaana ugu dambeyn loo helay daryeel caafimaad oo dibadda ah kadib markii ay dhakhaatiirtu sheegeen in aan caafimaadkiisa wax looga qaban karin gudaha dalka. Hay-adda gargaarka ee Hormuud Salaam Foundation ayaana u diyaarisay dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen Salaad iyo aabbihii, iyadoona bixisay qarashaadkii ku baxay daryeelkooda caafimaad muddadii ay Muqdisho joogeen. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa uga mahad celiyey safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, dadaalka uu ku bixiyey sidii daryeel caafimaad oo dibadda ah uu heli lahaa Salaad Cabdulaahi Mukhtaar, waxuuna caafimaad u rajeeyey wiilkan yar ee xanuunsan.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay sagootin aan sagootinayno Salaad iyo aabihiis oo aadi doono waddanka Turkiga si halkaasi mataqaanaa loogu soo daweeyo. Waxaa nala jooga oo maanta halkan nala jooga ehelka iyo qaraabada Salaad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Raxma Foundation oo ah ayada hay-ad ka shaqeysa howlaha gargaarka qaar ka mid ah dalka Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala maanta safarkan ay bixi doonaan wixii ka dambeeya, marka waxaan insha Allah arrintaas aan ku wareejinaynaa ehelka oo ayaga halkaas mataqaanaa hawshii kasii wadi doona. Dhammaan waxyaabihii uu baahnay oo ku saabsanaa tasiilaadkiisa waa diyaarinay, ay ku jiraan mataqaanaa tigidhkiisii, fiisadiisii iyo intay halkan joogeen. Dhammaan waxaa arrimahaasi qarashkaas bixiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Marka arrintan ama bixinta ayaa maanta aan u joognaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa, aan uga baryaynaa inuu Salaad Ilaahay dawo ugu daro camaliyadaas iyo dawooyinkaas loogu wado waddanka Turkiga.
Cabdulaahi Mukhtaar oo ah aabbaha dhalay wiilkan yar ee xanuunsan iyo Sheekh Cabdulqaadir Xaashi iyo Cabdulcasiis Xasan Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma ayaa ka mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay u samaysay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan ku salaamayaa Hormuud Foundation, Ilaahay ha barakeeyo, oo u mahad celinaynaa inuu cunugan Ilaahay oo caafiyo oo ay soo sababeen oo sababta ay ku lahaayeen inuu Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo, umadweyne kaalmaysana Ilaahay ha barakeeye. Intaasaan u mahad celinayaa. Magaalada Turkiga loo wada cunugan inuu Ilaahay caafiyo waa u mahad celinaya. Turkiga waa u mahad celinaynaa, safiirka Turkiga waa u mahad celinaynaa. Intaas ku dhammaanba ahalkii kasoo qayb galay Allaha barakeeyo ninkaas intii kaalmaysay oo ajir xasanad Allah ka siiyo.
Hormuud Foundation oo howl aada iyo aada u ballaaran qabatay, Ilaahay subxana wa tacaalana uu sabab ooga dhigay wiilkaas dhiban oo Salaad Cabdulaahi ah in uu Ilaahay subxana wa tacaala sabab ooga dhigo badbaadadiisa iyo howshiisii iyo qabanqaabadiisii. Walaalaheen Hormuud Foundation oo walaalkan Cabdullaahi uu mas-uul ka yahay waa u mahad celinaynaa. Waana howl mar walbaba ay u taagan yihiin oo ummadda dhiban oo Soomaaliya oo culays badan uu haysto ay mar walba u taagan yihiin. Marka waxaan leenahay mar hore iyo mar dambaba aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa caafiyo. Annaga oo ah ehelkii iyo qaraabadii iyo mas-uuliyiintii hay-adda Alraxma Foundation, waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan sii wadno oo aan ka guddoonno insha Allahu tacaala dhamaystirka safarka iyo waxa u dhiman gaarsiinta meeshii loo rabay in la gaarsiiyo, iyadoo oo wax walba inta badan ay runtii u qumeen walaalaha Hormuud Foundation.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.